Ducaynayaa marxuumkii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo, dadkiisiina tacwiid khayr qabta ha ka siiyo. Labaadka waxaan u ducaynayaa labada beelood ee Bahwadaag iyo Cabdalle Xaamud, oo qolana sabarkii qaadatay iyo sugistii, qolana qaadatay sadkii oo ay bixiso iyo quuristii iyo dadaal fara badan oo ay muujiyeen. Labada beeloodba waxaan leeyahay, Ilaahu barakee, sidii aad boggooda burcad isugu marisa Ilaahu isugu badiyo oo isu barakee. Waxa dhiman oo aynanta godobreebta oo maqaamkeeda iyo meesheeda iyo madasheeda lala sugayo iyo 67 ee Ilaahay degdeg uga wada bixi oo fudud. Reerkii isku tanaada ee isku tarma iyo godobreebtii loo aayo lagu kala bogsado. Arrinta Siciid Bidaar uu ka hadlay, nabadgelyadu waa muhiim. Markaynu salaadaheenna waajibkaa ka baxno, ereyga ugu horreeya aynu akhrino waxa weeye: "Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya daljalaali walikraam." Ilaahow, adigaa nabadgelyada bixiya, adigaa nabadgelyada iyaa, adigaa salaama, nabadgelyadu xaggaagay ka timid, barakooyin iyo weynaan iyo mudnaan Ilaah wada iskale. Sidaa waxaa laynoo barayaa oo dastuurkeenna rabbaaniga ah iyo diinteenna muqadiska inoo tusaysaa ahmiyadda iyo mugga iyo milkaha ay leedahay nabadgelyadu. Reer Sanaag haddaynu nahay, nabadgelyadeenna badideeda waxaa hortaagan waxa ugu badan magaha oo aynaan sidaa sharafta leh maanta u bixin aynaan isaga bixin, ceshiimada oo aynaan ka waantoobin, geeda geeda ku cuno aynaan ka korin. Nin geed shidaya oo geed ku cunaya waa mid, subxaan Allah, waa masaa'ibka gaarka. Waxaa kaloo halka maanta uu ka sheegay Siciid Bidaar waa runtii. Waxayna sugaysa shidan oo soo jiitantay, waxayna sugaysa ceeryaan oo taagan, waxa inoo jooga oo inoo marti ah oo inoo soo gurmaday oo xaasaskoodii, carruurahoodii, guryahoodii iyo danahoodiiba kadib jiray si ay innaga inoo walaaleeyaan oo boggeenna wax isu mariyaan guurtida. Waa inaynu soo dhoweynaa, waa inaynu la kulannaa, waa inaynu la shaqaynaa. Dhammaanteen doon baynu saarannahay. Haddii aynu kusii ka daloolinaya, waa inala wada degaysaa. Had iyo jeer waxa wanaagsan qofka doonaya doonta inuu dalooliyo, badbaadi mayno haddaynaan oran war ka joog, haddaynaan isaga iska qaban. Wareer Sanaagoo, kuwa doonaya doonta inay dalooliyaan si biyuhu inoola soo galaan oo aynu u qaraqanno, innagoo mid ah oo aan laba ahayn oo aan beela ahayn, hal meel intaynu ka soo jeesanno, adduunkeenna iyo aakhiradeenna aynu u tudhanno, gacanta aynu qabanno. Sidaas cidhibteenna adduun iyo teenna aakhiro, jannadeenna, inaynu cadaab qabri ka badbaadnaa, inaynu taranno oo tanaadno oo laynoo yimaada. Iminka dadku aad inoogama yimaado, waayo intiinii joogtaaba kala bixi weyday. War Ilaahay aan ka yaabno oo xaggiisa u cararno oo nabadda ka wada shaqayno oo waynu isnaqaanaa. Samawadayaashu fadhiga ha ka kaceen, sharwadayaashii baa ka dheereeyey.